Chelsea iyo Manchester United wax badan ummadda oo isku dhex qarsanay. Gaaraan ila bixiyey gaar. Maxaa gaar loo bixiyey? Sabab fiir meeshan yaa idhigeyso. Manchester United waxay dheeshay toddoba kulan, waxay ku jirtaa kaalin 10aad. Chelsea waxay dheeshay toddoba kulan, waxay ku jirtaa kaalin 11aad. United waxay dheeshay toddoba kulan, haddana mar kale waxay leedahay sagaal dhibcood. Chelsea waxay leedahay sideed dhibcood. 10aad iyo 11aad ay ku jiraan. Waa laga shakiyey. Wallah adduunka mar luu fahma, luu fahma. Marka faniga markaa kasoo gudbo oo reality-ga u imaado, Chelsea sida caadiga ah maalmihii ugu dambeeyay way fiican tahay. Chelsea waxaa ognahay labadii kun ugu dambeysay inay soo badisay, oo weliba uu ka mid ahaa kii ugu dambeeyay ee horyaalka ahay. Marka Chelsea shaxa u fariisatay, yacni shaxda u fariisatay Chelsea maalmaha ay ku haysta waxaa waaye Cole Palmer, Broja iyo Jackson ah. Xoogaa qadka la safilaya lagu muransan yahay, lama hubo. Galabta ku doono safi karaa Pochettino, laakiin taageerayaasha badanaa waxay codsanayaan in Jackson gadaal laga keeno, maadaama Jackson uu wareeray, yani khasaarintiisna ay aad u fara badatay. Mudryk iyo Palmer, Gallagher ah wuxuu noqday maalin dhaxaas waa idin sheegay ciyaarta Chelsea marka kasoo hadlayay. Gallagher wuxuu noqday Xavi iyo isticmaal maantana kubadda waa dhiiba, waa dhaqaaqale, caadi ma ahan. Labada difaaca Cucurella iyo waxaa waaye iyo Colwill, Disasi iyo Thiago Silva, goosha waa ogtii Masanjo waay, Enzo Fernandez iyo Caicedo. Marka Chelsea caadi ma ahan. Marka Chelsea waa arkaynaa kulankan waxay la imaadaan iyo Burnley waxay kala kulmaan. Burnley koox caadi maahan, halkaas waxaa jooga Vincent Kompany. Marka Chelsea kulankaas waxay ciyaari doontaa 11 saac, isla waqti leh waa idin United. Marka Chelsea kulankaas galabta waxay keento waa la arki doonaa kuley. Dhanka kale United iyadana bilcagsi waaye. Chelsea hadday badisay, Chelsea labadooda kulan ugu dambeysay Chelsea hadday guuleysatay, United sidaa maaha. United labada kulan ugu dambeysay waa laga badiyey, haba ugu dambeeyay kii Galatasaray oo United markasta laga dhalinay oo 3-2 lagu badinay. Marka United xaalad fiican kuma jirto, waa isku dhaqsan tahay kooxda. Sancho dagaal uu ku jiraa. Midda kale, taageerayaasha Man United news fiican u hayaa. Reguilon, Sergio Reguilon aad dib u soo laabtay, waana arrin fiican. Reguilon khatar waa, inkastoo kooxda amaah ugu joogo, haddana booskiisa tareega waa aad loogu riyaaq dhanka United. Marka United waxay la ciyaari doontaa iyadana Brentford inaad tahan jeclahay. Marka kolay Brentford adinka galabta ama bareej la gashin haddana ama ka bilisin, kolay kooxda waxaa waaye mar walba waxaa waaye yani dhanka xumaantay usii soconaysaa, sababtoo ah kooxda baleeradooda sii niijabooyaan. Hadda inkastoo seasonka uu bilow yahay, haddana macalin Ten Hag pressure xoogganaa saaran. Weliba Ten Hag iska dhaaf pressure saaran, kan Onana haystaa ka daranbo. Onana goolahay khatar u ahay, wuu isku dhex yaac ninka. Kalsoonida zaa'idka waa ka dhuntay. Kulan walbo maxaan arkaya maalinlahaas, maxaan arkaya niyow 18 darba miyaa lagu soo tuuran lahay, 10 goolaa ka dhalatay miyaa camal saan muu fiirin. Onana marka asna naftirkiisa xaalad fiican ku jiro. Halka darba waxaa ogaaday kulanka ugu dambeeyay ee Galatasaray, hal darbe kastoo soo gool iska ahayd, midaasoo sababtay in United ba laga badiyo. Marka sidaa darteed Casemiro xitaa kulanka sala soo qaatay. United iyadoo xaalad adag ku jirta ee wajihi doontaa Brentford galabta, waxay kala soo kulantay iyadan waa arki doonaa. Sidaasoo kale haddana waxaa yani waxaa isla maanta kala ciyaari doona Luton iyo Tottenham Hotspur, Spurs u taqaaniin. Marka kulanka isagana wuxuu ku arki doonaa. Xitaa Real Madrid maanta way ciyaari doontaa, weliba 11 saac inaan jeclahay. Kulamadaas maanta la dheeli doonaa, waxay kusoo dhamaadaan insha Allah waa isla arki doonaa. Marka waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena. Haddaa intaan soo gaartay, ha iloobin inaad muuqaalka la garaysid, kadibna aad sii share garaysid, kadibna aad channelka follow soo dhahdid, si seasonka soo socday inta noloshaada ka dhima hadduu Ilaahay noo qoro aan iskula wada socono dhan walba, YouTube, Facebook iyo TikTok intaba. Midda kale, sariflayaasha waxaa kusoo biiray nin la yidhahdo Liibaan Exchange oo muddana sarif la ahay. Wuxuu soo kordhiyey, inta badan dadka way ogyihiin, inta ka sarifata way ka sarifataaba, laakiin Liibaan intaan ogeen war zero 25 centi waa lagu sarifaa, 30 centi wuu sarifaa, $10, $100. Waxaa intaas u dheer maalmo habeenkan shaxuu bixiya, ciyaaraha habeenka markay jiraan, galabta shaxuu bixiya, subxina shaxuu bixiya, weliba shax VIP ah waay. Liibaan nin caadi maahan. Liibaan haddeertan hadda lambarkiisa kuu sheegay, qoro isla hadda si automatic ula xiriir. Wax walba aad ugu baahan tahan isaga hadda weydii. Hadda u baahan tahan shaxaasa weydii, sarif hadda u baahan tahan nawdan weydii, kuna dheh from Tiger Bella. Marka wiilkaas lambarka aad kala xiriiri karta waa kanaa, qoro, maskaxdaada deji, isla haddeertan waxaad ku leedahay waxa u baahan tahan dhan weydii. Furaha waa 9566547. Lambarkiisu easy waa, fiiri,